أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eedin waqtigan oo kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo Amaalkiisa isku daya toddobaad walba inaan idiin soo xulo barnaamij qurux badan aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way ka faa'iidaysaa. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka wuxuu furay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta dunida jooga, kuwa naga fogna telefoonaan ku wareysan karna iyagoo halkaa shaashada sawirkooda soo saarano iyo waxyaabo badan oo dumarku qabtaan, hadday noqoto dhanka qurxinta, hadday noqoto dhanka cilmiga, hadday noqoto wax walba haweenka taabanaya. Insha Allahu tacala barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada wuu u furan yahay. Daawadayaal, toddobaadkan insha Allahu tacala sida bogga Facebook idiin soo dhiga, waxaanu ka hadlaynaa maadaama bishii khayrka qabtay, bishii Ramadaan inoo soo gelayso, insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno soo dhaweynta bisha Ramadaan iyo isisaamaxa. Isisaamax markaan ujeedo, dabcan bishan iyo waqtigan maanta anigu halkan ka hadlaya TV-ga Soomaali Cable, dad badan baa inaga hooseeyo dhintay, dad badan baa xanuunsan oo dhakhtarra ku jira. Inaku waxaan u leenahay nasiib inaan maanta intaaba ka caafimaad badanay weli nool nahayna. Marka maxaa dadka u diiday inay iscafiyaan oo Ilaahay dartii subxaana watacaala isku cafiyaan? Dabcan qof walba markuu wadankan yimi marxalado gaaruu ku yimi, qof walba duruufo gaaruu ku yimi, qof walba meel gaaruu ka yimi. Marka markii wadankan badweyn baana wada keentay, markayna wadanimina qof walba dee intii istaqaani mooyaane inta cusub isbaranaya waxa laga yaabaa inay wadanka ku cusboonaato ama waxay ku noqdaan igaraa leahaa daawo telefoonka furan. Marka waxaa laga yaabaa in maxay toy dadku markaa badweyn galaan, badweynta markay galaanna dad waxaa laga yaabaa xitaa isfahamkooda dadka jaarkooda inay jirin. Marka waxaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala inta lagu daayo baa waxaa la sameeyaa issaamax, inaan issaamaxno. Issaamax waa wax muhiima oo dadkeena muslimiinta u fiican, waayo qofka qofka kaga horeeyo inuu qofka saamaxo baa ka fiican qofka kale isagu inuu kaga horeeyo. Dad badan baa jiro haddii la yidhahdo nasaamax ama saamaxna u qaadanayaba in adu ka daciifsan tahay ama aad ka caqli yar tahay ama aad ka aqoon yar tahay ama aad ka baqaysid. Ha u joojinina. Waxaan idinka codsan lahaa insha Allahu tacala inaad qofka idinkaga horeysan saamaxa. Adduunka qof noolna lagama samro, saa idiin sheegayba. Marka insha Allahu tacala barnaamijkaasaan maanta qaada dhigaynaa. Waxaa maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ugu martiyeen Nimco Maxamed Xuseen, Nimca Koodhaari, insha Allahu tacaala, oo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada igala qayb qaadanaysa. Nimca, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Soomaali Cable, walaal macaane.
Waan dhowahay walaalo.
Aad baan kusoo dhaweynaya, Nimco.
Thank you, waad mahadsan tahay.
Nimco, bal maanta barnaamijka Doorka Haweenka intaan horagelin, horta adiga taariikh nololeedkaaga, waxqabadkaaga, waxaad imika qabatay inta noo yara sheeg.
Walaalo, anigu maxay hayday, markii ciyaalkaygu koreen ay waaweynaadeen, waxaan is idhi haddaba maxaad qabataa? Dabeetana waxaan arkay caruurihii oo aada iyo aada u dhibaataysan. Dabeetana waxaan gartay inaan noqdo foster care. Marka waxaan bilaabay 2009. Intaasoo dhan dee waxaa socday training baan ku jirnay. Dabeetana markii trainingkii dhammaaday, adigu officially waxaan bilaabay 2010. Marka caruurtan hayay oo dhan dee imika waxaan midunbaa imika loan placement oo haddii Ilaaha yidhaahdo sanadkan markuu 18 noqdo bisha November, haddii Alla yidhaahdo, ama familigiisii markaa choice buu leeyahay inuu ku noqdo ama hadduu ila sii joogayo wuu kari karaa ama ay may waa inanku waa Eeraani.
Ma Soomaaliya markaan Inan Eeraaniya.
Ha.
Dadku inta badan waxay dhahdaan dhibaatooyin fara badan baa Nimca kala soo kulanay carruurta la koriyo. Saad adigu u haysaa arrintaa ay kula tolaalo?
Kolley iyo kolley dee waa responsibility weyn oo waa maxaa yidhi mas-uuliyad aada u fara badan oo culus weeyaan, ilma aanad dhalin oo aad doonayso inaad hagaajiso. Marka hadda Ilaahay markaad kula tawagasho, Ilaahayna wuu kula qabanayaa. Marka imika aniga xataa markii ay awardka ay siiyeen, waxay igu yidhaahdeen award bay siiyeen 2014kii. Marka dee Ilaahay baa wax bedela. Inan yaroo cararaayo oo waxay igu dareed Amaaley, anigoo gaadhiga wada oo waxaan geen jiray East Acton.
Iskuul ku yaala.
Iskuul ku yaala. Marna waxaan geen jiray Fulham.
Isagoo yar baa lagu keenmaya?
Ha, isagoo aduu ilaa tan meelahaasuu ahaa.
Wow.
Dabeetana waxaa igu dareed maalintii aan traffic light anigoo taagan Oo gaadhiga aan ku sido, uu intuu ka baxay gaadhiga iska cararay.
Oo gaari ku sidid. Traffic.
Aniguna meel allaale meel aan U-turn ka sameeyo aanan haysano, meel walba jiq ay tahay. Maalintaas igu daray.
Maxaad samaysay markaa?
Waxaan sameeyey sidii wax waalan oo kale ayaan baabuurtii soo socotay iyo intaan dhex dhigay ayaa qof waliba igu qaylay biibiiba, dadkii yaabeenay fajicinays, dee waa qof suicide samaynaya. Dabeetana waa anigaa maxay ahayd iskuulkii dib ugu noqdo, wuu cararo, iskuulkuu galay. Iskuulkana xoogaa baanu ka soo soconay.
Jiray markaa iyo traffic light?
Xoogaa in aada buu u jiray, laakiin intii anu aan dee traffic lightyadii ileyn mar baan nafteyda khaliis geliyey aan sii socday, wuu gaadhay iskuulkii. Macallimiintii oo markaa haysa ayaanu tegay anigoo naxsan oo shocked noqday.
Muxuu la cararay markaas hadduu
Waa ku yaqaanaa.
Waa lagu yaqaanaayo, waa autism.
Ma autism?
Waa lagu yaqaanaa.
Baa carruurta xanuunsanaysa.
Marka caruurtaas waa la calm down gareeyaa, marka ay xanaaqaan waa la xijiyaa, waa la qabtaa.
Waa
Marka iskuulkii baan tegey. Markaan iskuulkii tegey way yaabeen. Waxaan ku yidhi halkaasuu igaga soo cararay. Marka gaadhigayga lock-ga kumaan ridin. Adigu markii dambe haa, lock-gaanan ku ridin, waayo ugamaan baranin.
Amuu furayna, haddii loo muu furay, Suunkii laakiin wuu xidhnaa, Suunkii iska fura.
Ha, barigii dambe adigu dad badan baa ila shaqayn jiray, support worker badan baa ila shaqayn jiray iyo social worker ay soo raaci jiray. Marka berigii dambe waa layla caawin jiray si laba qof.
Isaga reerkiisii meel
Waayo sometimes qofka gaadhiga wada hadduu doono timuu jiidaya adigoo xagga dambe u fadhiyo.
Waa timuu jiida, waa dadka xanuunsanaysa, dhexgalkay diidaan baa la carruurtaas.
Ha, waxay u bartaan lagama weecin karo.
Waxay jecel
Wadda haddaad is tidhaahdo maanta halkaas agtan markaanu marayno ayaan is idhahdaa bal shortcut si aad degdeg u gaadho. Wadadu u bartay waxay used ku yihiin, haddii laga bedelo waa difficult.
Inaa lilah.
Aniga horta maalintaas ay igu daray.
Reerkii dhalay mee? Yaa dhalay ka yar?
Dadkii dhalay way joogaan, saddex caruura bay dhaleenoo labada kalena qolo kala haysa.
Oo iyagu maxay waayaan hooyo, maxaa dhacay?
Adigu qof kasta problem baa looga qaadaa. Adigu waad garanaysaa, easy maaha marka laga qaadayo caruurta, laakiin qof walba waxbaa meel baa laga soo raaca.
aad iyo Reason baa jira lagaga qaado.
Reason baa jira.
Okay.
Ma jirto without reason.
Without reason qofka lagaga qaada. Haddaba maalin baan kaa maalin kalaan dhiganaa barnaamijkeena.
Insha Allah.
Insha Allah aynu ka hadlaynaa autismka iyo carruurta dhibaataysan iyo waad la soo shaqaysa, waad ogtahay.
Haddii Alla yidhaahdo. Waan la soo shaqeeyaa, aad,
waad garanaysaa moogta dad badan baa autismkaanu ka shaqeynaa, laakiin waa carruur adoo dhalo un baad wixii isku dabaqi karto, waad qaybi kartaa.
Kabadhaduu jajabinaya, xataa kabadhaduu jajabin, kabadhadaan bedeli jiray, albaabaduu jajabin jiray. Laakiin imika inankiibaa inankiiya.
Ma oranaysid. Imika jir?
Marnaba ma oranaysid. Awardka markaysii waxay igu yidhahdeen, "Maxaad samaysay?"
Waa dulqaad badan.
Local authority-gu. "Maxaad samaysay?" igu yidhahdeen. Dee iyagu waxay leeyihiin dee inankii way hagaajiso, dee inankii wuu hagaagay haddana.
Dee waa qof ilaa intaas.
Laakiin waxa weeyaan inan dee gacan hagaagsan ku soo dhacay. Markii hore dad kale haysan jiro aana u naxayn ayaa soo hayn jiro, soo balanbaliyey.
Waana Muslim soo maaha?
Waa Muslim, haa.
Maasha Allah.
Laakiin markaas waxay yidhi, maxaad dee Ilaahay baan la kaashaday.
Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaahay baana ii hagaajiyey. Imikana gurigoo dhan gardenkuu jaraa, guriguu clean gareeya.
Of caleyk. Waa mise jir?
Waa 17.
Bal ka war intaas isagoo 10 sano
Imika haddaad timadood haddaad ii timadood aragto siduu kuu soo dhaweyn inankana inankiiya. Imika wuxuu noqday, berigii hore phobia ka qabi jiray gabalkuwa hadduu dhaco dibadda iyo daaqada iyo albaabada iyo dadka iyo nici jiray.
Wuu ka baqi jiray.
Imikana isagii baaba noqday dadka inuu la sheekay. Imika uu soo fadhiisanaya, kula sheekaysanaya. Way dadkii way yaabeen, aad bay u yaabeen.
Ka war.
Waxay siduu isu bedelay inankaa yar.
Maasha Allah. Waayo, halkaasaan kaga baxayna hadda barnaamijka, insha Allah taala.
Waayo.
Waxaynu gudagelaynaa bisha Ramadaan baa nimcoy soo socota, insha Allah khayrkeeda.
Khayrkeeda Allah ina siiyo.
Waxaa jira dad fara badan oo ina daawanaya oo isu gelin oo jaara. Dad waxaa jira maxay tooy isla hadlin baa jira. Dad waxaa jira dad duruufuhu qurbaha markuu qof walba keenay jaar buu kaala dhigaya, qof aan shaqa isku lahayn, dad aan isku xitaa tacliin soo wada baran. Dee waayaha adduunka iyo waadihiis waan wada garanaynaa. Kolley Ramadaan baa soo gelaysa, inaka waxaas ma joojinayno. Bisha Ramadaan khayrka qabtaa dadku inay saamaxaan baan doonayaa. Maxaad adigu arrintaa ka oran lahayd? Maanta barnaamijka doorka haweenka waxaan ugu talagalnay in dadka bisha Ramadaan khayrka qabta fooda nagu saabsan dhowr wiig nooga harsiin inay Soomaali is saamaxdo, wax niyadda la iska dhiga, waayo dad badan baa inaga hooseeya maanta oo waqtigan maanta aan joogno waqtigiisan joogin oo noolaa, oo Ramadaantana maanta aynu soomayno, aan soo dhaweynayno, in iyaku nasiib u yeelano hoosta inaga hooseeya. Qaar baa sariiro saaran, qaar baa indhaha beelay, qaar baa dhagaha beelay iyo qaar baa dhakhtarada ku jira.
Qaar baa dhakhtarka ku jira.
Maxaad nimca markaad oranayda waa saamaxa?
Anugu horta dadkoo dhami horta wadankan horta dad wadankani waa si kale. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Dad badanoo waxaa jirta problemka wadahadal la-aanta iyo dhibaato noocaas ay haysato.
Waan garta.
Anuu kolleyba waxaan jecelahay dadku inay si saamaxaan. Oo waxa weeyaan adduunkan waa short time. Iyo wanaagga iyo xumaanta marka labada la eego, waxaa aada iyo aada u wanaagsan wanaagga, xumaanta.
Si fiican.
Laakiin iminka waxaad moodaa bini aadankaba inay xumaantu sarreyso. Way jiraan iminka faamiliye badanoo aana isla hadlin oo haddana familisku abaa jira. Marka waxaa wanaagsan in laysa saamaxo, in laysku dulqaato. Qofka qofka kale saamaxayaa ajar baad kaga horeynaysaa. Anu dad badan baan tijaabiyan ku yidhaha isa saamaxno oo iskaga adkaystay inaanan isa saamaxin, waanan ka hadhay.
Oo ku diidan oo saamaxdaan?
Haa.
Subxaan Allah, adaa laakiin kaga horreeyey.
Anaa kaga horreeyey.
Adigu laakiin nimcay saamax.
Anigu waan saamaxay.
Laakiin kuway ku diidan ku saamaxaan.
Waan saamaxay.
Adaa ka caqli wanaagsan.
Problemkaasina waa adu Waa cajiib weeye.
Waa dhama. Laakiin iyaga ku diid, laakiin adigu waad saamaxday.
Anigu waan tijaabiyey, waabaan idhiba.
Adigaa Adaaba ka ajar badan. Adaa ka ajar badan.
Waan idhi.
Qofka adigu aad ku tiri aan ku saamaxo, isagu weliba isaga ku xumeeyey oo weliba adiga ku tiri aan ku saamaxo oo isaga cirka isgeeyey, waa qof dhaga xidhan.
Oo kuu soo joogsan waaye.
Waa qof isaga adiga waa kaa harka karka uu kaa dhacay, mas'uuliyadaadna way kaa dhacday, ajarkaaguna kuu socdaa, laakiin kaasi ma oga, waa miskiin.
Qofkaas isagu waxaa sameeyaan ogeyn, isagu waa miskiin.
Wallaahi alcadiim, anigaa dhaartay, waan tijaabiyey.
I believe in adeer.
Ha, waan tijaabiyey. Waxaan ku yidhi aan isi saamaxno, laakiin qofkaasi uma soo jeeda inaanu isi saamaxno. Markaana waan iska daayay.
Shariga khayrkiisaba qofka hadduu kuu fiican yahayna waa saamax. Qofka hadduuna faa'iido lahayn xitaa, dad waxaa jira inay saamaxaan wanaagsan, laakiin inay isku soo noqdaan kala maqnaashadu u fiican yahay.
U fiican tahay.
Waayo dadku mar hadday isdhex galaan, ay mar isqabtaan, ay isfahmi waayaan, oo wanaagoodu socon waayo, shaqayn waayo, qofka waxa fiican laga gaabsadaa fiican.
Iyo
Waayo dadkeena ummadda aan dhex joogno o dhan waa wada muslimiin. Carabta waa muslimiin, caddaanka qaar waa muslina, Bakistaan baa jirta, dad kaloo asbarataan baa ka wanaagsan. Mar haddaa qofki isku dhacdaan waa laga dhaqaaqaa, laakiin Ramadaanta waa la iska cafiyaa, laakiin isku soo noqoshadii lama sameeyo.
Waa sidaa,
Waayo mar hadduu qofka isqaniintaan soo noqoshadu haa uma fiicna, adigana kuma fiicna, isagana uma fiicna, cugdad baa meesha ka buuxda.
Oy saasuu u fiicnaatay,
Dad waxaa jira xitaa jaara oo isla hadlin oo intaad adigu wanaajiso wanaajiso wax baad u qabatay, hadhow iyakii kugu kibraan. Marka kuwaana xitaa inay isku soo noqdeen ma wanaagsana, laakiin salaamta muslimka ka dhexaysa, asalaamu calaykum, dusha la iska salaami, inay taas ahaato
Inay taasi ahaato. Iminka anaga hareerahayga caddaan miidhan baan la jaaraa.
Maasha Allah.
Waxaanu nahay dad yacni jaar aanu iskaga fiican nahay ma jirto.
Nacam.
Markaanu geedaha jarayna waan iscaawinaynaa. Birthday hadduu jiro caruurahooda waan ugeynaa, maxay hayday, hadiyadda.
Sax.
Iyagu way noo keenaan.
Waayo.
Maxaan ku idhaahdaaye, iidayada waxbaan u geynaa, cuntadeenaan u geynaa.
Waan garta.
Waan dhahnaa waa maalintii iidayada oo aanu dabeetana hadiyada siinaa.
Sax.
Iyaguna sidaas le waan yacni jaarku xaq buu leeyahay.
Xaq weyn buu leeyahay, xaq weyn buu leeyahay.
Jaarku xaq aada u badan buu leeyahay.
Laakiin qofka hadduu xaqi garan waayo, inay saamaxdaan baa fiican, halkaa kaga hadhaan. Ramadaan baa soo dhow, Nimco. Dadku Ramadaanta, dadku inta badan cunta sii waxbaa loo diyaar garoobaa. Inaku muslim ahaan, adigu Nimco ahaan, Ramadaanta maxaad u diyaar, maxaad saad soo dhaweynteed, maxay saad u dhaweynaysaa insha Allah bidin?
Dee waan sii prepare gareeyeyo.
Maasha Allah.
Some food la isticmaalo, kuwa dryga ahaanan dhicin.
Waa sii samaysatay.
Waan soo iibiyey. Wax kasta waan soo diyaar gareeyey.
Maasha Allah.
Insha Allah saambusihii iyo waxaana inta laiska samaysano freezerkan ku gurana.
Dadka hadhow dad waxaa jira markay Ramadaantu maanta bilaabmato uun Ku bilaabo ama suuqii adeegii
ku bilaaba. Maanuu sii prepare gareeyey already. Imika shay qayb ka ah shoppingkii qayb ka mid ah already waan keenay guriga.
Maasha Allah. Aan kusoo noqona saamaxaadda, Nimco. Bini aadamka siduu Ilaahay u abuuraba, dadku qofna waa qof isagu intuu wax garto idhaahdo, "Allah, waxbaan garanaya, qofkaan kaga horeeyo saamaxaadda." Waayo laga yaabo qofkan hadday xitaa dadku waxaa jira, dad waxaa jira horta cilmigan barashada cilmiga waa cajiib moogta, qofka isaga tacliinta qofka isaga hagta moogta. Marka waxaa jira dad meel baa jaar ku wada noqonaysaan, kala nooc nooc baa, qabiil qabiil baa xitaa loo degan yahay. Mushkilad maa qabiilku xitaa. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, laakiin la isku dila maaha.
ina la isku barto uun,
Laakiin xaqa jaarkaaga waa lagu qabanaya qiyaama, yani qofka xaqa jaarka waa wax waajiba. Laakiin haddii isdhexgalkii noqdo wax adag oo isfahamkii jirin oo la isdhexgeli kalayn, waxa fiican salaanta dusha la iska qaado oo laakiin qofkii maxay too aan daakhil la sii gelin, oo se adiguna dee caafimaadkaaga u dhowratid, isaguna
ama by telephone iyo wax inkaasoo laisku marka ay dee faamiguna ay weliba sii close yihiin, aanay dee aanay ina dee just laysla socdo una aana Qof siduu jecel yahay dee loo daayo.
Waar oo qofka laga warhayo. Sida qof walba qof lama qasbayo moogtahay. Marka waxa fiican saasuna dhex galo. Ramadaanta soo socotaa waxay dad badan baa inaga hooseeya maanta, insha Allahu tacaala, Oo Ramadaantii hore joogay.
oo joogay Ramadaantii hore.
Dad waxaa u diyaar garoobay inay dhoofaan baa jira oo maanta inaga hooseeya inaku, laakiin nasiib baan leenahay subxana wa taala hadduu Ilaahayna gaarsiiyeyba ina maanta haddaynu ka kacna ma ogin inaynu gaari doono berri iyo wax inoo qoran, marka Ilahay baa og. Marka
Ramadaanteedii waxaan joogay Amaaley, Makaan ku qaata.
Allah yacizak adaaba.
Aniga iyo caruurtayda qaar ka mida waxaan joognay Maka.
Allah nooga dhiga. Maka Almukarama.
Ha. Oo iyo Madiinaan markii dambena kasoo dhoofnay. Laakiin markaad aragto intaasoo malaayiina oo kala kalara oo kala afa oo sidaa la isku dhex marayo, markasaa masaajidka looga soo dareero, ayaad qiiroonaysaad soconaysaa.
Aad iyo aad.
Muslimnimadu macaanayo fiican.
Muslimadu macaana, meesheedana ku macaana, ina meesha lama dareemi dadka halkan Ramadaanta.
Dariiq walba biyo iyo timir baa sidaa loola taagan yahay, iyo afurkii iyo samsam iyo
Ayakuna waajibaadkooda aad bay u gutaan carabta markay Ramadaanta noqoto iyo markay dadku yimaadaan xajka la tagay. Waxaan kusoo noqonaynaa saaxiibnimadii iyo friendskii. Waxaan doonayaa qof walba maanta barnaamijka Doorka Haweenka daawanaya, asxaabtu waa dadku waa iswada ogyihiin, qofkii qof ka xanaaqay inuu telefoon ka qabto, walaal isaamax, lilaahi daraadiisa aan isu saamaxno, waayo Adiga aday kuu tahay darajo fiican, aday kuu tahay, iyaga uma darajo.
Dar Ilaahay.
Qofka hadduu xitaa ku diido inuu yidhahdo ama maxay tahay kaa diisimka nimca, waxay tahay qof baan isaamaxnay, wuu iga diiday, adaa ka ajar badan. Adiga waxa maa cala rasuul ila albalaaq, aduu risaaladaada waad balliqday, waad ku tuurtay, laakiin isagoo duu cirka isla gaadho isaga u taala. Laakiin tasaamuxu aad buu fiican yahay bisha Ramadaan, qofka farxadu nafsigiisu nadiif tahay usoo baxo. Waxaan ku hadlaynaa Nimcoy, sida waxaan kale xitaa Ramadaanta waxaa jira xitaa waxyaabaha deynka la isku leeyahay. Deynka xitaa balaa weyn, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Qofka hadduu deyn qofkii ku leeyahay, qofka deynkiisa uuna iska bixin, kaas Ramadaantiisu ma noqonaysa Ramadaan taama uma buuxda.
Maya, markaad bixinayso ee dee bixinaysa wixii aad haddaad deyn qaadato, Haddii wixii uu socdo oo waxaad bixinaysa uu yahay, laakiin qofka deynta lagu leeyahay, dee deyntii og inuu deyn galay ee uu haddana aanu bixinahayn, kaasaa problema.
Kaasaa problem, soo maha?
Ha.
Waa Ay dhibaato ku tahay.
Oy dhibaato ku tahay. Ha.
Waxaan doonayaa barnaamijka doorka haweenka, qofka dadkan barnaamijka daawanaya, dhalinyarada daawanaysa ama Soomaalida daawanaysa ku xidhan barnaamijkayga, hablo iyo wiilalba, khadka telefoonada waa idiin furan insha Allahu tacaala, waa nala soo hadli kartaan. Qofkii doonaya walaalkii saamaxo ama eddadii saamaxo ama inaadeertii saamaxo ama saaxiibkii saamaxo, intaba waad barnaamijka doorka haweenka waad kala qayb qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Nimco, dee horta shaqadan haysaa shaqa yar caadiya maaha. Shaqadan aad haysaa dadka Soomaalida hablo badan oo ku daawanay, maxaad ka hor ku daashay?
Daalay Waan imika waan iska daynayaa.
10 sanaad ka shaqaynaysa imika.
Ha, imika waan iska daynayaa.
Waayo, maxaad uga daashay?
Markuu inankani tago, iyagu waxay igu yidhahdeen imika agensigan u shaqeeyaa.
Ha, because qofka hadduu reference fiican yahay.
Nala joog bay yidhaahdeen, ha.
Horta shuruudaha jira qofka moogta xitaa qofka ay ku siiyaan.
Ha, dee waxa weeyaan Layskama horta layskama siiyo.
Oo guriga. Waayo.
Waxa weeyaan waxa toban waxaan markaan 2009 markaan bilaabay, horta caruurtaada ayaa la eegayaa behavior, ila dad ba caruurtoodii laga soo qaaday. Waxaa la eegayaa ubadkaaga adigu sideebaad horta u korsi. Iskuulladoodii baa lasoo wareysanayaa, waxa inay problem lahaayeen, inay si fiican caruur dee si fiican u kortay ahaayeen.
Sax.
Meel aan lasoo baadhin oo la hubsanin. Gurigana waxaa la eegayaa nadaafadiisa. Haddana waxaa la eegayaa, maxaan ku idhahdayey, adigana check up baa lagu sameynaya inaad dee qof Haa, inaad caafimaad qabto.
BF gaaga.
Guriguna waa inuu clean ahaada. Caruurtaadana iskuuladoodoo dhan ayaa lasoo baadhayaa. Marka taa la arko in meeshu nadiif tahay unbaa la keeni karaa. Laakiin qof kasta layskama siin karo.
Iskama apply garan karo qofka. Dad badan baa jecel inay ka shaqeeyaan, laga yaabo.
Waa la baadhaya dadka dadkula gelayaa jirto. Marka lasoo baadho qofkii caruurtoo kale ay yar dhibtay oo kale, ila caruuraha qaar baa dadkii dhibaya, Aana maxay hayda Ilaahay khayr ha siiya, aana loo ogolay.
Waa run. Loo ogolayn. Way dhacdaa oo jira oo loo diido. Laakiin qofku inuu guri haysanaa important maaha.
Gurigana waa important haddaad haysato dee one room aad haysato.
Halkaad ku haynaysa.
Ha, horta qolkaa la doonayaa, qolka.
Meesha qofkii seexin lahayd.
Caruurtana lama kala saaro oo lama yidhaahdo anigu noocaasaan doonayaa ama noocaasaan doonayaa. Caruurtu children is children, noocu doona ha ahaado.
Ha, nooc waa carruur kuma dembi leeyihin.
Anigu kuweenaaban jeclaa inaan caawiyo.
Soomaalida haysid.
Laakiin kuween weligay yaalahay may soo gelin.
Kuma soo gal. Telefoon baa ku jira buu yidhi Injineer Bashiir Yare. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, wal magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Aamina la yidhaahdaa.
Aamina, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Aamina from London. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanay maanta? Nimca ila joogtay iyaduna. Waxaan ku hadlaynay Ramadaanta soo socota, tasaamaxaan ku hadlaynay, waxaan ku hadlaynay iscafiska iyo soo dhaweynta Ramadaanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Kor u qaad codka Bashiir.
Allah Ilaahay sanadka sanadkiisa kale hayna ku sumay dhammaanteenba. Wixii dhintayna Allah u naxariisto.
Aamiin yaa rab.
Wixii dheerna cimri dheer iyo caafimaad wixii nool.
Sax walaalo.
Marka dadka waxaa tidhi daynanka iyo dadka lagu leeyahay.
Codkii baa igu daciifa. Nacam, ha Aamina walaalo, waan ku maqlayaa. Haye Aamina, uu kaa go-ay. Insha Allahu tacala waad igu soo noqon doontaa. Waxaad soo waday dadka deynka lagu leeyahay. Insha Allahu tacaala waad soo noqon doontaa walaalo. Haddii aad barnaamijka u baahan tahay inaad su-aashaa soo gudbisid ama inaad waxna weydiinaysid, intaba telefoonka waad kusoo celin kartaa insha Allahu tacaala. Codkaagana kor u qaad hadaad kusoo noqotid. Waanad mahadsantahay Aamina. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Aan maanta qodobkan kusoo qaadanaya yahay iscafiska iyo jaarka saaxiibka, dadka wada jaarka iyo dadka wada dhashay ee bisha Ramadaan lagu soo gelaysa iyagoo kala xanaaqsan, maxaa u wanaagsan? Qof walbuu iska garanaya maxaa u wanaagsan. Canab waxay tiri dad baan anigu aan cafiyey, laakiin qofki wuxuu kuma cafinayo. Waa iska clear, qofka hadduu ku cafin waayo adaa ka ajar badan oo ka wanaagsan insha Allah. Marka haye Canab, maxaad wadi kuwa Soomaalida ka jeclayd inaad haysid, soo maaha?
Kuwa Soomaalidaaban doonaya inaan caawiyo, laakiin Soomaalidu nasiibkayga maalina maan marnaba maan arag Soomaali caddaan unbay hayn.
Haddaan qaar ka horeysa inaan kan haysid Bakistaaniga miya?
Waxaan hayay laba iyo laba iyo laba, lix caruuraa ka horreeyay.
Wallahi hooyo adag baa tahay adigu. Marka carruurtu kaa weynaad soo maha, way kaa kortay.
Haa, markay koreen ayaan dabeetana yidhahan aan caawiyo haddana caruurta kalena.
Markay koreen. Telefoon baa ku jira buu leeyahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qofkaas khadka wuu ku jiraa, malaa wuu isdhegeysanayaa. Insha Allahu tacala waad nagu soo noqon doontaa ama codkaaga fasiixa baad sii dayn doontaa markaad doonaysa inaad barnaamijka insha Allahu tacala nagala qayb qaatid. Marka Cali, maxaa tiri? Waad Soomaalida ka jeclayd?
Dee waan islahaa caawi baan islahaa.
Soomaalida.
Haa.
Laakiin Telefoon baa ku jira.
laakiin koleyba agensigaygana way soo geli.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya, wal magacaa?
Aaminaya, waa gabadhii hadda telefoon ka go'ay.
Ha, okay Aamina, maxaad doonaysa? Su-aashaadu ahayd wal khayr Allah ku siiye, soo daa.
Waxaan ku yidhi Cafiga horta qof walba inuu qofka kale cafiya xaq buu u leeyahay, intuu hadday isyaqaaniinna inay isku yimaadaan oo iscafiyaan.
Maxaa tiri?
Qof waliba qofka kale inuu cafiyo.
Sax.
Horta xaq baa la iskugu leeyahay, ama deris ha ahaado ama hala kala dheeraado, telefoon baaba hadda jire.
Sax, waa run.
Laakiin qof aad dayn aad ku lahayd 2 sano dhadhow imika aad ku leedahay ama sanad iyo badh oo aan kaa dheerayno, meel fog kaa jirin, oo dadaynkaaga iska haysta, habeen iyo maalinna aada ula guuraynaysay, lacag yarna markaadoo qaadanaya aad maalin walba adigu islaa intaas ha kuu noqoto, waxa kuu noqoto. Lacagtaadiina halkaa aan weli kugu soo yooqin, xitaa ku odhan 10 jeer loo tabeelay qofku waa qofkaas waa xanuunsanaya, soo si wixiisi, haddana aana odhan si waxeedii u geeyo. Maxaa qofkaa la odhan karaa oo qofkaas lacagtaadi iska haystee halkaas iskala fadhiya oo de waa qofkaas, waa qof kuu xog sheegtay.
Qofka lacagtaadii iska haysta ee adigu lacagta adaa amaahiyey, lacagtiibuu kuu soo celin waaya, qofkiina waad garanaysaa, wuuna kula joogaa, soo maaha?
Ma amaahine, waxay ahayd ayuutada tan la galay ahayd, ma amaahin.
Haye, haddaa saad lacagta u bixisay?
Ya.
Saad lacagta u bixisay adigu marka haddaa?
Ayuutada la galay ahayd.
Ayuutaad la gelisay, hagbad baad gelisay, haye.
Haa.
Marka hagbadii buu intuu qaatay soo celin waaye.
Hagbadaydii intuu qaatay baan weliba aniguna xanuunsaday oo dhowr jeer xanuunsaday oo la igu tegay oo la yidhi soo si qofkaa lacagtiisii, oo isiin waayo, weli sidii ku maqan yahay. Wiig walba 25 geni aan geysan jiri, 75-na waa 74 genina waa qaadan jiri.
Okay, markaa qofkii aamire ma ku tiri lacagtii soo celi? Muxuu ku yidhi?
10 jeer baa aniga iska daaya. Anigu hadda muddo sanad iyo dheeraada uma tegin. Igamana dheera oo meel magaalada la dhantantan ila joogaa xaafad kamid ah.
De way, markaa maxaad markaad ula hadashay maxaad oran weyda lacagtii hagbadda soo celi? Maxay qofku kugu jawaab marka maad la hadal?
Waa la hadlay. Wax alla qofkii walba wuxuu yidhahdaa kii sanadka iyo dheeraadka, wuxuu yidhahdaa anaa geynayo, yidhahda qofkii walba de qofkan waxba ku siinay kasoo qaad.
Wallahi bilahi qofkaa Ilaahay ha u sahlo, kolley qofkaa lacagta kaa qaatay.
Kumana Waayina wuu qaataayo, kuma waayo qofaad odhanayso lacagtiibuu ii waaye. Ila qofka waxaad odhanaysaa lacagta ada lacag kuuma heli kara, iska sug intaad doonto sug baad odhanaysaa.
Nacam, waa run.
Caruur buu lacag ku qaataa oo wuxuu qaataa disable buu qaataa, wax kastuu qaataa qofkaas.
Aaminay, qofkaasi isagaa dhibaataysan, dhibaato weyn baa qofkaas saaran, waayo qofka deyn qof ka qaatay deynkii u soo celin waaye ee lacagahaana u socoto, caafimaad qaba, qofkiina nool yahay, adigina aad og tahay inaad ku leeda lacagta iska kaa dhagatiraya, hagbad intuu qaatay kaala gooyey. Kolle anigu deshi wadaadadana waa wadiinta iyo culimaha diine, rabadaantiisa abaan unaxayaaba anigu. Hadduuna qofku kula soo hadalba, hadduu ku dhinto ka war qofkaas deynkii xitaa ku dhinto waa dhibaato weyn, ma ogtahay? Hadduu ku dhinto xitaa ku godgalo soo dhibaato ma haya aasaya.
Anigu Hadda xitaa iminka haddii xitaa isiin weydo, markaa waxaa ii dhaantaa markaa hadal dambe male inaan faraha ka qaado, hor Ilaah yaabaan aakhiro, isagu meeshuu la tagay la tago.
Qofka Ilaahay lagu dayaana kaba sii wanaagsanba, qofka Ilaahay ku reebtaana kaba sii wanaagsanba, laa fi dunya wala fi aakhira. Horta kaas mama macaashayaba, isagaaba ku nool kurbad iyo dhibaato ku nool. Laga yaabo inuu barnaamijka dhegaysanayso codkaaga xitaa qofkaa lacagta qaatay ama hagbadda qaatay ama ayuutada qaatay intuu iska qaatay dee iska joogo, dee lacagtiiba ilaaway oo in deen lagu leeyay ilaawo, dee iska damaashaadaya ama kuu dhow ama lacag u socotaad sheegaysa ilaa disable qaadanaya, xitaa isaga dhibaato haysata. Wallahi weyn aaminay.
Amaalay, haddaad waxa dadka aad u badheedhid ma odhanaysid adigu dhibaato kugu ya, waa qofku waa qof u badheedhay, dadka kale waa dad u badheedhay weeye, aniga keliyana ma iguma koobna.
Kuguma koobna, dad baa jira dadka dhaca oo waxyaa ugu talagala inay qofka inta ka qaataan lacag ama alaabo gurta oo iska dhaqaaqa, way ka buuxaan bulshada, way ka buuxaan, laakiin dee tii Ilaahay baa maqan. Qof walba laba milig baa saaran, iska qaado ka dhaqaaqa, sheekadu maaha, way qoran yihiin waxaan xagga Ilaahay subxaana watacaala. Markaa sidaa ku daa, qofka hadduu damiir leeyahay bisha Ramadaan wuu isqaban doonaa. Dad baa ku dhintay wallahi deyn fara badan oo lagu leeyahay, laakiin Ilaahay baa jira subxaana watacaala. Wadaadadana weydii culamo, adiguna bal ha ka samrina de, haddii kale intaasoo sanaabad sugaysa 2 sane, ama ka samir ama mar labaad bal ku cel, laga yaabo inuu qalbigiisu sanadkan soo bishan Ramadaan Uu soo jilcay insha Allah biidni alkariim.
soo jilca.
Aad baan ugu mahad celinaya Aamina. Waad aragta, deynkuna waa balaayo kala moogta, Nimco.
Bismillaahi raxmaan.
Cirkay dhulkaa diiday baa lamkaas ibni aadamku qaadaa la buurihi baa diiday.
Deynta wax ka xun. Anu deynta sidaan u necebahay, ilaahun baa og.
Acuudu billah, ilaah ha nagu dilim deyn.
Aad baan deynta.
Deyn bini aadam waa la iska ilaaliyaa.
Haddaad qaadatana bixi.
Iska bixi, laakiin waxay ku leedahay Aamin inta qofkii ayuutada waa taqaana, hagbadda waxaan la qaaqaato ugu horreeya anugu weligay maan gelin inta nolosheeda noolaa wax la guranayo ama wixii ugu dambe ama haba gelinba ina waa dad xaqnaas.
Haddaanad bixinayna hagbaddu khatar weeyaan. Ha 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 ha. Maya, marka hagbadda laysla ogol yahay, haddaad ugu horeysa dee aad ogtahay inaad bixinayso, waxaanad horta bixin karayn lama galo, waa mushkilad.
Sax, waa run, de waa kugu dembiba. Nacam, waa run,
Ha, haddaad ogtahay inaad afoodi karto waxaanad bixin karayso, gal.
ha, waa run,
Haddaanad bixin karayn, haba gelin.
waa run.
Laakiin maaha dembi baa la yidhi, waa sheekhyada waa la weydiiyey, waa la geli karaa waana la qaataa.
Ma waa la geli karaa haddaad lacagta bixinaysid. Ha, nacam,
Even haddaad u horeyso ood wixii bixinayso, waa wax lagu shuruutamo, lagu ballamay.
way fiican tahay. Ha, nacam,
Laakiin waxa ugu xun qof intuu hagbad dadka u qabtay uu yidhi caynkan, haddana dadkii dhacaya, aad bay problem u tahay.
intuu galo oo dib dadkii dhacaya, taasaa wareera aad iyo aad.
Laakiin waanu garanayn qofkaasi waxa ka soo gaadhaya adduunyadan buu iskaga isleeyahay, waad iskaga
Ha, aad baan kugu mahadceliyay. Telefoonada weliba inoo furay insha Allahu tacaala. Barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada waan ku guda jirnaa. Waxaanu ka hadlaynay maanta isa saamaxa, siduu bini aadamka qofkii walaalkiisa ee muslimka ama jaarkiisa bisha Ramadaan kaga horeyn karaa aan isa saamaxno.
u saamaxo.
Anigu idinkuma oranaya isku soo noqda, oo dadku mar hadday isfahmi waayaan isku soo noqoshadu ma wanaagsana iyo isdhexgalku, laakiin salaanta guud ee Ilaahay subxaana watacaala sharciga uu soo rogay in jaarkaaga salaantidunbaa fiican. Saan hore u sheegay, dadku waxay ka yimaadeen meelo fara badan bay ka yimaadeen, dad waxbaa soo dhigteen, dad may soo dhigan wax. Jaararku waa isku wada dhegan yihin, laakiin caadaad taqaaliid, qof walba caadad taqaaliid buu leeyahay. Marka qofkaad garan weydid inaad waxba ka faa'iideyn ama waxba aad kula waxba kula qabin noloshaada, inaad aamusnaan ugu jawaabto wax ka fiican ma jiro. Isdhexgalka dadka wuxuu mashaakil buu sii geliya. Laba qof markuu laba bii'adood kala yimaadeen ay de islahayn, isla marxalad ahayn, inay isla wax soo wada baran, soo meel kusoo wada korin, inay kala fogaadaan baa fiican. Laakiin ta Ilaahay subxaana watacaala uu faray ee salaanta guudka, taas way u furantay insha Allahu tacala bisha Ramadaan ka hor. Nimca waxaa tiri gabadh baan intaan cafiyey ama qof baan cafiyey oo ku diiday. Waa cajiib wallahi billah. Waxyaaba dadka waxaa jira aad ka yaabaysid adigu, waxaa isagu qofku wuxuu soo haystay adigu aad nacas tahay moogta, ama aad doqon tahay ama aad qofkii
Laakiin waxaa nacas u ahaa waxay ahayd uun inaan wanaag hadday u nacas noqonaysaa moogta.
Nacam, waa run,
Marka doonayso qofkii inaad xumaantii ka saarto ee tijaabisa tidhaahdo aan isa saamaxno.
sax. Dad badan baa, Nimco, ay arrimaha ku jira imika oo intay rabaan inay qof saamaxaan ka baqayo qofkii inuu ku tuuro ama diido.
Ha, laakiin waxba ma laha.
Kuwa maxaad kula talin? Nacam,
Aduu haddaad aduu waxa weeyaan dadku maaha intan waxbaa laygu yidhi kane, xagga Ilaahay baa ka qiimo badan moogta xagga bini aadamka oo la eego.
sax, waa run, waa run,
Marka waxa weeyaan adigu si aanu nafsi kaaga raacin, dadkuna hadday wax isku yihiin, weli dadka hortooda kalowska ah, dadka kale waabad iska iloobi kartaa moogta, laakiin dadka faamiliga ah, markaad family tihiin, haddaad tijaabiso nacasnimo kuguma noqonayso.
sax, waa run, nacam, sax, waa run,
Dadka kalena caadi haddaad tidhaahdo aan isa saamaxno oo qofkii kugu diido, maaha inaad waan khasoobay iyo sidan iyo waxa ka fiican wixii aad samaysay xagga Ilaahay.
sax. Xagga Ilaahay ku daysid, wanaag Ilaahay ku dayno.
Wanaaggii aad samaysay ka fiican.
Taasaan kaasaan kaga baxaynaa Ramadaantii oo dabcan baabadeedu aad iyo aad usoo shahr Ramadaan, shahr dee bishii ugu khayrka badnayd bilaha aynu sugayna, bisha Ramadaan ee shabcahan ku jirna iminkaba.
Insha Allah khayrkeeda Ilaahay naga siiyo.
Waxaa jira inta badan dadku waxay usii tabaabuleysan xagga cuntada. Ramadaanta cunto maaha in laga soomo, waa cibaado saad sheegtay.
Waa cibaado. Ha ha
Maanta dad fara badan oo Ramadaantan jeclaa inay ugu soo gasho baa inaga hooseeya maanta, hooseeya Nimcood.
ha ha.
Qofku Ramadaantan hadii looma sii sheegay ama qofku looma sii sheegayo maanta lagu dilaya waxaas, qof walba wuxuu ku carari lahaa halka u fiican
In la gaadhi qaar dad nool baan maanta inay gaadhayaan in kalaana war loo hayo.
aan warba loo hayn.
Ha
Waan gartay. Dadkuna saad sheegtayba waa qof wax loo sheegay, qof wax loo sheegay, qof gartaba wax isagu siisa kaleba nolosha u samaysan tahay.
ha
Aan kusoo noqono hadda shaqadii aad ka shaqaynaysaa intaas sonaan doonayay.
ha
Imika inan karaa 17 buu noqday maanta, waan soo arkayaa.
ha ha. Waad soo arkaysaa israaca.
Isagaa kuu shaqay, isagaa kuu shaqeyna, Dhimco.
Ha.
Caruurtaadaba malaa ugu sarreeyaba dheh, maasha Allah.
Waan iminka holodheeyadii buu igu diiday, mar baan Dubay geeyey moogta.
Haye,
Marka diyaaraddii ma garan, diyaaraddii ma garanaysaa?
Soomaalida waa taqaanaa mina diyaaradii kula yaabin ninkan Hindiga Hindiga
Waxay yidhaahdaan dee Dubay markaan tegay haddaad og tahay, xataa kuwii maaragtay kuwii wax iibiye suuqa soo madaray ayaa afkooda ku wada hadla.
ay markaad kaxaysatay.
Markaasaan dhahdaa yes
Haye, way dee gabadhan Soomaalida bay leeyihin ninkan Carabkaa wadata ama Hindigan wadata, Bakistaanigan, Iiraanigan.
wadata saas buu u egyahay dee.
Haya,
Markaasay dadkoo dhami mid baa igu tiri Allah inankan yaa kanba waxaa ka daraa mid kaloo aan Faransiiska la tegayo, isaguna caddaan ahayo, caddaan haa Ingiriisa.
caddaan caddaan Ingiriis waay.
Markaasay dadku waxay igu yidhaahdaan inantayduna way la socotay. Marka ciyaalkayga eedadooda Faransiiska degan baanu tagnay.
Haye, sax,
Markaanu coachkii raacnay bay dabatana dadku marka hooye buy kuwa la ii kordhay horta hooyaday bartaan day kuwii kale hooyeyle moogta.
haya, nahooya kule.
Marka horta hooyadii bay bartaan.
Nacam,
Markaasuu hooye hooye may leeyahay Allah.
haye,
Markaasay tira masay igu yidhahdeen dad Holan ku socday Alla inanku wanaagsanaa, inankan dee yaa waxaan ku waxaan idin weydiiyey, ma inankan timaha blonka leh, indhaha buluuga leh ayaan anugu dhalay?
Hay.
Maya, hablaheenu way iska yidhaahdeen.
Waa iska guursa wax.
Waxaan ku yidhi haddaba inanka anigu maan dhalin oo kaadiyo inaga daaya.
Waan koriyey.
Laakiin kan markuu hooya yidhaahdo macaa Soomaalidii, haa, inanka maada su-aashaygu fara badatay, fara badatay, fara badatay.
Mada Soomaali baynu nahay.
Dee haa, Soomaalidii su-aasha kama Halkan maraba dariiqan ka wareegaba.
Maad waalan. Shaqo kale ma leh.
Waxay yidhahdaan
Iyakoo loo bilaaba un Soomaali kusi dabagelaya fayl.
Haa, halkan haddaan xusa isla inanka maadaa dhalay? Haa, anaa dhalay, man iska idhaahda man macnayn karayo.
Maxaa ka galay faduusha?
Haa, nin baaba maalin dhan huruufaya maali anigu intaan Barigu yaraayan heer kadka anaa geyn jiray, marka isaga iska tagay.
Oo Soomaaliya.
Markaasuu saa ii huruufayo, waxaan ninkan muxuu igu cunay talo?
Ninkan cadda Soomaali wuxuu ku leeyahay gabadha ninka ilmaha cad wadata gaal bay guursatay, gaal cad bay guursatay ku leeyahay.
Haa, balaayadan wadataa. Alla Dadkeenu maxay Wallaahi markaasuu saa ii eegaayo i huruufa, talo muxuu ninkan i huruufiyo?
Dadkeenu waa racist-ka ugu waaweyn adduunka. Huruufka masanku
Markaasuu kolba ina yar wada u yeedhaayo markaasuu i huruuf, bal muxuu igu huruufaya? Wuxuu isleeyahay tani kanay dhashay.
Haye.
Bal raggeeni bal aduu ka waran.
Wallah, waxbaad soo aragtay. Waxbaad soo aragtay. Wallahi.
Ah, Wallah.
Oo shaqadan waaba halaagay.
Ha, hadda ilmuhu hadduu yahay dee ku kalarkaaga.
Dadkeena, haa.
Laakiin kuwa kale waxaa la odhanayaa Dee caruur waa caruur, haa.
Waxaa ka macnaa caruur waa caruur. Kalar baa lagu kala qaada, gaal iyo muslim baa lagu wadaa, ilmaha waa sabi, Waa inaad caawisaa.
Waa inaad caawiso, haa. Waa inaad caawiso.
Dadkeena waxaana ka dhaadhacsanaya wadankan Yurub baa lasoo galo, shaqooyin baa laga shaqayn karaa.
Ajar baa xataa ku jira shaqadan.
Anu waxaan arkay dad anu waxaan arkay maalin dhexdaasa inama Soomaaliya ama habla Soomaaliya oo islaama cadcad halkaas gacanta ku haysta.
Wallaahi ajar weyn baa shaqadan ku jira.
Anuu iska garanaya waa shaqada, waa shaqada iska caadi, way Way u shaqaynayaan oo dee waa islaanta ama meel baa la geynaya ama dee waa la socodsiinaya.
Waa shaqada, waa shaqada.
Marka way baqayaan dadkii wax xitaa baqaya way
Anigu beri baan waxaan diiday amaane. Maxay hayday, waxaan mar baan keeri baan yar galay, laakiin dadka shoppingka loo sameeyo ayaan doortay.
Ha, oo jirtaa. Caring waxaa jira mid online shopping baa jira loo sameeyo, medication baa jira siiyo.
Mar haddaan gaadhigaygii haysto, haa, inaan u sameeyo shoppingka iyo biiliska wuxuu soo bixinayo qofkii.
Badanka Ka bixiso.
Markaasuu odaybaa laygu yiri waad qaadaysaa iyo waad geynaysaa.
Waay.
De waxaan waa markii dadkoo magaaladoo dhami odhan lahayd.
Odaygana qaba.
Markaan 2-3 cisho qaaday ayaan shaqadiiba iskaga tegey.
Soomaali darteed.
Dee haa, waxay odhanayaan waa maxay kan odayga, oday yaroo gaboobay oo dee la caawinayo.
Odaygana carab sidata waa maxay baan oranayna, shaqo ma oranayna, wadankii Yurub baan joognaa, wadankoodii baan nimi.
Dee wadankoodii joognaa, waan u shaqaynaa.
Waan u shaqaynaa, waan ku qasbanay. Waan ku qasbanay.
Berigaasaan taana horta iska waxaan idhi shaqadana iyadana, laakiin taas ugamabaan tegin oo iska sii yar wadi lahaay. Meel kaloo laba meelood baan ka shaqayn jiray. Markaa qoladii kale oo oday iyo islaan kale oo iyagana
Telefoon baa ku jira canabi buu leeyahay, ballan Telefoonka insha Allahu tacaala aragno, telefoonadii sii daaya insha Allahu tacaala.
ayaa iiga fiicnaa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Aad baan kuu salaamay wal, magacaa?
Ah, maasha Allah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaagu waa yara fog fogi. Halo, magacaa walaalo?
Ha, hello, hello. Amali.
Waan ku maqlaya walaal, magacaa?
Abba iyo maama Khadiijo waaye. See tahay?
Khadiija, aad baan kuu soo dhaweynayaa, Um Alqura Alyataama, walaashay qaali, soo dhawo walaal.
Maasha Allah.
Khadiija, ma fiican tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr billah.
Aadaa u fiican adigii gabadha nala maanta barnaamijka kula daadahinaysa Nimco.
Nimco.
Waan idin wada salaamay abaayo.
Nimco, sax.
Salaamu Allah calaykum kullukum.
Calaykum salaam walaalo.
Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay barnaamijkan aad soo daysay galabta oo ah maaragtay Ramadaanka see loo soo dhaweynayaa, cafiska ummadda ha isu fidisada aad dhahday. Ilaahay hortara ajir iyo xasanaha kaa siiyo. Waa wax wanaagsan oo la isku baraarujiyo ku wanaagsan ayay tahay. Marka alxamdulilah, walaashay Naciima waxaan rabay one question inaan weydiiyo oo maaragtay haddana asay maaragtay advice-na iga ah at the same time.
Sax, sii daa. Khadiija walaalo.
Naciima say sheegtay waa gabar maaragtay Ilaahay dartiisa inay ilmaha ku caawiso, no matter what ciday doonta ha ahaadaano.
Khadiija, qudaad waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed baad tahay oo agoon dhan iyaduba soo korisay 100 ilaa imse Anigu waxaan ku ogaa markii waxaan ogaa 300 baan ogaa agoonteed haysay, imse maraya imika Khadiija walaalo?
Maasha Allah. Thank you. Maasha Allah, maasha Allah abayo, mar badan mar kalean barnaamijka kula kaala soo qeyb geli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allahu tacala kolley Ramadaanta adna waa lagu baahan yahay muxaadaradahaagii fara badnaa iyo wanaanidaadii fiicnaa walaalo, dad badan kaa maqlan insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah waa isla soo hadli doonaa. Marka Naciimo
Sii daa haddaba su-aashaada Khadiija walaalo.
Shaqo aada u wanaagsanaa waqtigay aawadaa in bal Ilaahay ajirkaa siiyo ase low ahaan ilmahaasi ma dhici kartaa inaad maaragtay diinka Islaamka aad ka dhaadhacsiiso, amase Ilaahay kuu qadaro inaad maaragtay cunug adiga Ilaahay dartiis inaad diinka inta ugu sheegto oo islaamnimo qaato, maaragtay wax maaragtay adduun iyo aakhiraba wax weyn kusii anfacaya ayay tahay, maadaama tarbiyadaadii ay noqotay ilaa darajo hooye inay ku dhahaan inaad gaarsiisay.
Marka advice ahaanna way iga tahay.
Sax.
Weli ma isku dayday dhinacaas inaad maaragtay cunugii ase diinta Islaamka si oo maaragtay tartiiba inaad ku gelin siiso? Haddii Ilaahay kuu qadaro oo hal qof xataa ku guulaysato, Nicimo, insha Allahu khayr badanaan Ilaahay markaas lagaaga rajay doonaa.
Jazaaka Allah khayr.
Baan kuu rajeynaya.
Bal arrinkaas rogrogo ase low ahaana insha Allah wixii aa ka qabtid marka bal fiiri ase sharci ahaan haddaysa adiga waxba kaa soo gaarayninin oo maaragtay adiga dhibkuu kaaga imaanaynin, arrinkaas arrinaan kugu baraarujin lahay waayo ukhtiya, insha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa Haye.
Sax.
Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Maalin wanaagsan insha Allah.
Jazaaka Allah khayr. Aad baan kugu mahad celinaya walaashay qaali Khadiija Umulqura Alyataama, oo hooyo qaali oo agteeda qaali ka ah, wax badan ay la soo martay, barnaamijyo fara badan ay igala qayb qaadatay.
Gala wanaagsan insha Allah.
Mana ku ilaawi karo walaalo, insha Allahu tacala. Adigana Ilahay waxaan ku rajaynay khayr fara badan. Su-aasha aad weydiisay, Nimco, waa su-aal aad iyo aad u muhiima xaqiiqdii inaan ku weydiiya, laakiin Khadiija ka weydiisay. Isku day marna caruurta kusoo martay inaad laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ka dhawaajisid, marna in adayba hooyo ku yidhahdona, hadayba hooyo ku yidhahdon, khalaas weeyaan be.
Way mahadsan.
Haye Khadiija.
Waxa weeyaan horta inankii hore aan hayay ku yaro Ingiriis oon hayay, isaga wuu nala tukan jirayba. Waanu u sheegnay.
Allahu akbar. Waaye.
Wuu nala tukan jiray. Siduu noola tukan jiray, wuu u jeclaa diinta. Wuxuu odhan jiray, waxaan doonaya inaan wax yar buu ahaa, 14 jir baa la iigu keenay, laakiin 5 bilood oo keliyaan hayay.
Waaye.
Shantii bilood markaan tukanayna wuu nala tukan jiray.
Waaye.
Markaasuu weliba odhan jiray, anigu waxaan doonaya inaan weliba Soomaaliya inaan tago, wadankii tagaan doonaya buu odhan jiray.
Yaa Salaam, waaye.
Oo i kaxeeya. Marka maxay hayday, kan yarna horta ta iyo ba'ba muu aqoonin isagoo Kaas ahaa inanka kaa kale 5 bilood waa runteeda waa important.
Eraaniga. Ka cadaanka Ka cadaankaabaa 5 bilood joogay.
Kaasi 5 bilood buu joogay.
Waaye.
Laakiin inan kan yar kale dee waa ina yaroo imika in badan badan aan hayay.
Haye.
Marka berigii hore waxba xaaraan iyo xalaal muu kala aqoonin.
Waaye.
Imika laakiin dee waa inaan masaajidkaanu geynay, khamiisyaan usoo iibiyey, jimcaha inankaygaa kaxan jiray, masaajidka geyn jiray. Qur-aankii, kitaabka qur-aanka Englishka lagu
Lagu translatorkii,
lagu bedelo translation, kaasaan ugu dhignay.
Haye.
Marka waxoogaa waan baray.
Haye.
Marka wuu og yahay waa inaan dee muslina. Markii hore wax allaale wuxuu lahaa Suulka, haa, wuxuu lahaa dharka fiinarka ayay u iibiyeen dadkii haystay oo dad waxa haystay aan diin iyo waxba toona aan markaa ku jirin.
Waa ka Eraaniga miyaa? Cawaan baa haystay.
Wuxuu lahaaba meel xabaalaha dharka lagu tago ayuu lahaa oo suudharka, waxbana muu kala aqoonin. Berigii dambe markuu malaha ila joogay baan u malaynayaa few months, wuxuu bartay inuu wax walba gelatin maxaan kan ku jira cuntadii uu akhriyo, uu uu xalaashii xaaraantii kala bartay.
Cuntadii raadiye, xitaa wixii ku jiray xaaraanta, wixii xalaasha, gelatiinkii. Maasha Allah, fariid.
Oo masaajidkii aanu geynay, oon khamiisyadii usoo iibiyey, oon waxbana waa runteeda waxaa jirta dad aan la dadka caruur aan la ogolaynina dee diintooda laga weeciyo waxay dee yihiin.
saaro,
Laakiin anigu cid kastoo noo timaada waanu tijaabinaa, because inta keliya ajaray ku jirtaaba waa intaa.
Waaba intaa, nacam.
Waaba intaa.
Laakiin waa isku dayda inaad ka dhigtid muslim.
Inama aan ooyeyno markana laga kaxeeyo iyagoo dadka caruur
Maxaa loo kaxay markay 18 gaaraan baa la kaxeeya miyaa?
Waxaa jirta dad laga keeno Buckinghamshire jeer caruuraha aniga laga keeno, laga keeni jiro, way fogaayeen. Marka waxay eegaan taxi baan beriga anigu maan qaadi jirinoo, because mar haddaanay meeshu meel dhow ahayn shaqadayda maaha.
Waa run.
Laakiin meelaha dhadhowa sida maxay ahayday Acton oo kale iyo iskuullada dhadhow, aniga isin jiray maxay ahayday Batroolkayga waxayga lacagta laygu duldari jiray.
Shaqada.
Laakiin marka 3000 bishii laga qaato, kuwa halkaa laga keeno, 50 sii socda iyo 50 soo socda waa 100 a day, 3000 a month.
Waa run. Waa run. Waay.
Marka waxaa had iyo jeer loo kaxeeya areaday ka yimaadaan. Hadday areadu fog tahay, waxay yidhahdaan fair kuma aha oo dee meel fog bay waxba uun qaarkood iyagoo daalan bay noqonaysaa, aduu cudurdaarun bay u sameeyaan.
Cuntada may cuni jireen Soomaalida?
Bisinka de anu wax kaleba ma siiyo anuu.
Maxaad siin jirtay?
Maxaaraan baan soo iibsanaya, bariis baan u kariyaa, laxoox baan u dubaayo, sabaayad baan u sameeyaayo, trolleygaasaan usoo buuxiyaayo. Cuntadana waxay caruurtu ay igu jeclaa ee guryaheena ku jecel yihiin sida caruurteena oo kale de.
Waa cuntada. Dee waa cuntada. Jimada waa
Miyaynu control waxaynu maxay talaagada u furtay saacaddaa wax cuniya diba usoo noqon.
Ma jirto, ma jirto.
Up down kolle waa lasoo dhadhacaa, sharaab baa la qaataa, saasaa loo
Iyo saacad baa loo eegaayo. Iyaka waa isu eega xitaa.
Waxaasay ku jeclaadaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilaahay cunto noola eegi.
Waxaan sida malaha caruur yar yaroo uun la balanbaliyey.
Damay cadaanka ama nidaam bay leeyihin, 6 o'clock baa ku dhamaatay dinnerkaaga, khalaas, go upstairs.
Imika kani markuu doono.
Telefoon baa ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal, waan ku salaamay.
Canab.
Magacaa walaal macaani macana baa.
Waa Canab weeyaan. Adiga iyo walaashay Nimco Qaaliba waanu idin salaamayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Canab walaalo. Canabay, kusoo dhawow. Maanta waxay la joogtaa Nimco Maxamed Xuseen, walaasha Canabey Xasan.
Walaashay wax kula
Adna waxaa tahay kolley dee Canab Maxamed.
Canab Koodhaadhi.
Ha, Canabey, soo dhawo walaalo. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Waan ku salaameynaa ana.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamij wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo labaad maanta soo dhigtay oo aad u fiican.
Kor u qaad Bashiir, haye.
Saamaxaada in laysa saamaxo Rabadaan intaanay bilanin way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wallahi inaad barnaamijyadaadu aad iyo aad bay qiimo amaalay u leeyihiin oo aad baan u jecelnahay walaalo macaan.
Allah yacizak. Allah yacizak Walaalo, waad mahadsan tahay.
Saamaxaadu waa shay muhiima, daynka in la iska bixiya waa muhiim.
Sax.
Marka insha Allah badmillaahi karim waynu iska bixin doonaa wixii deyma laynagu leeyahayna.
Nacam.
Rabadaantana dadkana in la iska saamaxaa, cid allali cid wax loo qabaa ma jirto. Gaalo iyo muslimtoona cid caloosha wax loogu aan ugu haynaa horta hortali maba jirtaba.
Nacam, waa run. Canabi.
Marka insha Allah badmillaahi karim, walaalo macaanay, waad mahadsan tahay. Walaashayna mar labaad Nimco Qaali waan salaamayaa.
Insha Allah, walaasha Aad baan Canab- Adigana aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay Canabi walaal, sida qurux badan aad barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada nagala soo qayb qaadatay.
Adigana waan ku salaamaya walaalo iyo caruurtaada iyo adigaba.
Walaasha maanta Nimco ila joogtana aad iyo aad nasiibka kugu soo galaaba horta cajiiba ugu soo gala walaasha waa adina ku qof malaayo dhan baa soo garaacaysa.
Way soo garaacaysaa.
Moogta. Laakiin waa nasiib wanaagsaneed. Marka maxaa tahay xagga cuntadana dee waa sidaa sii soco soo soco ku jiray.
Waa Cuntadaasoo marka way diidaan, way iyagoo ooyaya wallahi la kaxeeya.
Allah, dee cuntadii waa dulqa.
Wallahi qaar badan ba iyagoo ooyaya laga
Inagu dad waxaan nahay, dad waxaynu nahay nasaba. Runtii Soomaalida Bisinka kuma xumin Caruur kuma xumin oo inaku isuma xumin, haddana waxbaa inaga siiya.
Horta carruurta ina kuma xumin. Kuma xumin carruurta. Waxbaa,
wax weyn baa inaga siiya, intaana waynu hagaajin soo maaha? Insha Allah bidni kariim.
Insha Allah.
Kolle guntiga gabagabadii waynu soo gaadhnay barnaamijka.
Inta dhibanna Ilaahay dhibtaa ka saaro insha Allah.
Guntiga gabagabadan soo gaadhnay, iyaad salaamaysaa, iyaad ka faa'iidaysanaysaa, baaq dheer ee mid gaaban yaad u diraysaa Canabi?
Waxaan Waxaan salaamayaa walaaladay.
Jaaniska adaa iska haystee. Nimco Canab kugu yeedhay.
Waxaan salaamayaa walaaladay.
Nacam.
Waxaan salaamayaa walaashay Saare Maxamed Cige.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Marwo. Waxaan salaamayaa faamiliyadayadii oo dhan. Dee kow iyo laba kama gaadhsiin karaayo.
Sax.
Laakiin kulligood waan wada salaamaya sida u dhawey inankaygoo Abudabi jooga iyo xaaskiisa waan salaamayaa.
Maasha Allah. Hooyadii macaan. Sax. Oo aniga dilowday.
Intii garanaysa.
Anigoo
Adigu adigan ku salaamaya. Adiga geeridaa ku ilowdo, adiga sidee lagu iloobi karaa?
Allah Allah yacizak iyo Bashiir halkay
Adigo adaaba barnaamijkaba hogaaminaya.
Adiguna barnaamijka maanta dhadhan qurux badan baad u yeeshay, dhadhan qurux badan baad u yeeshay.
Waan soo socday.
Aniguna alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna Amaale sidaad iigu soo dhaweysay.
Allah yacizak walaal, jazaak. Waad boqolaal mar kale isu baahno, waxaan ku hadlaynaa caruurahan sida loo hayo.
Insha Allah. Hay.
Hayo walaal, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay Amaale.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wadan, barnaamijka doorka haweenka intaasaan kusoo afmeeraya. Maanta waxay igu martay ahayd oo aad iyo aad qiimo iyo qadarinba iga mudan xaggayga, barnaamijkana qurux badan u samaysay, dhadhan fiican u samaysay, barnaamij fiican igala qayb qaadatay, waa Nimco Maxamed Xuseen Koodhaar oo dhammaantiinba maanta ka hadashay waxyaabahay qabatay iyo waxay ka shaqaysay iyo sida fosterska inay dadku uga shaqeeyaan ay ku dhiirigelinaysa inay tahay wax fiican oo ay jiro caruur la korinayo aynan lahayn kalar iyo qabiil kale aynan lahayn. Wixii soo maran experiencekeeda ii sheegtay insha Allahu tacaala, iyo bishii Ramadaaneed oo 3 wiig ama wax ka yar inooga harsan yihiin. التسامح التسامح التسامح. والله adag waxay tiri qof igu qaldamay baa anigu saamaxay, isagii baa diiday, iyadoo wixii Ilaahay u qoray wuu faray, wuu ka dhacay karkeeda, iyadaana ka darajo badan, laakiin qofka miskiinka ku diiday kaasaa nacasnimadiisa haddaba isaga dambi qaatay oo dambi saaran. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijka doorka haweenka wixii kasoo qayb galay telefoonada iisoo diray, Khadiijana aad baan u salaamaya, iyo gabadhii hore Aamina soo hadashay iyo intay daawanaysaba. Anoo idin jecel amaalkaysa insha Allahu tacaala. Wiiga dambe barnaamij qurux badan baa idin soo bandhigi doonaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.